Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiye. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka Puntland oo ciidamo ka tirsan kuwa BSF iyo gaadiid fara badan oo dagaalka ku qabtay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo duqeymo culus oo dowladda Turkiga ay markaasi ka fulisay qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Guluf dagaal iyo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen oo si toos ugu dhawaaqay in ay xiri doonaan Badda Cas. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno deegaanada maamul goboleedka Puntland, wararka naga soo gaarayo duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee markaasi inta badan ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigyada iyo sidoo kale xarumihii muhiimka ahaa ee ay maalinimadii shalay ahayd ay kula dagaalameen ciidamada BSF, kuwaasoo iyaga si weyn markaasi ula dagaalamayay maamul goboleedka Puntland. Dagaal culus ayaana sidoo kaleeto waxa uu saacado badan uu ka socday deegaanka lagu magacaabo Laag oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleeto waxay la wareegeen ugu yaraan 8 gaari oo cabdibilaa oo ah nooca dagaalka, kuwaasoo ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaa sidoo kaleeto jira ciidamo kaloo iyagana ka tirsan kuwa BMBF oo maxaabiis ahaa oo ay gacanta ay markaasi ay ku dhigeen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Guluf dagaal iyo sidoo kaleeto arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli dhaqdhaqaaqyo iyo xasrad ee markaasi ay ka jirtay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamada BSF ayaana maalinimadii shalay ahayd waxay markaasi ay doonayeen in ay ka gudbaan bar control oo ku taalo deegaanka Laag, xilli markaasi ay kasoo ambabaxeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, laakiin Puntland ayaa si guud waxay markaasi u diiday inay ciidamadani ay markaasi ay gudbaan. Puntland waxay sheegtay inaysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn in ciidamadan ay u gudbaan deegaano kale oo muhiim ah, islamarkaana waxa ay ku amartay Puntland inay dib ugu laabtaan deegaanadii iyo goobihii kale oo ay markaasi hore uga sugnaayeen. Arrintan ayaana waxa ay markaasi ay dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana dhinacyadu isqabqabsigooda uu sababay in dagaal culus uu halkaasi uu ka qarxo. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaana si guud waxaa loogu dhawaaqay in aysan jiri karin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kusii sugnaadaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana Puntland waxay ku dhawaaqday inay tallaabo adag ay ka qaadi doonto kuwa markaasi calooshoodu shaqaystayaasha ah, siday markaasi hadalka u dhigtay maamul goboleedka Puntland. Gobolka Hiiraan haddii aynu markana eegno, faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus iyo dagaallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan iyo sidoo kale dagaalkan ayaana waxaa wado ciidanka qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dadka deegaanka. Dagaalo guud iyo sidoo kaleeto howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto Hiiraan xilligan ka soconaya. Gulufkan dagaal ayaana waxa uu yahay mid si weyn markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isugu diyaarinayso in looga fuliyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Abaabulka xilligan soconaya iyo sidoo kale diyaargarowga dhinaca ciidamada ayaana waxa uu markaasi uu muujinayaa in dowladdu ay markaasi ay doonayso in deegaano muhiim ah oo istiraatiiji ah in ay la wareegto, islamarkaana gacan ku haynta deegaanadan ay iyada ay markaasi ay sii maamusho. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay isna lagu macneeyey inay tahay midda keliya oo ka dhigan in gulufka dagaal iyo sidoo kale abaabulka kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan ay wadaan in uu yahay mid si guud Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland looga dardargelinayo. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fariin degdeg ah wax u diray shacabka ku nool goobaha ay ciidamadu ay howlgallada ay ka fulinayaan, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay ka fogaadaan goob kastoo ay markaasi ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Kismaayo, wararka naga soo gaarayo duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dowladda Mareykanka ay markaasi duqeymo culus Ay ka fulisay duleedka magaalada Kismaayo. Duqeyntan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala beegsaday goobo kala duwan oo ay markaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada ee Turkisom ayaana waxaa lagu sheegay in howlgalkani sidii loogu talagalay u dhacay, islamarkaana khasaaraha ka dhashay duqeyntan ay Maraykanku ay dib ay kasoo sheegi doonaan. War-saxaafadeedka Maraykanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu kusoo aadayaa xilli si guud markaasi deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey ay ugu soconayeen guluf dagaal iyo howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, taasoo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana dardargelinta howlgalladan ay yihiin kuwo si guud markaasi loo bilaabay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa waxay si toosa ugu dhawaaqeen inay xiri doonaan Badda Cas, xilli markaasi ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku eedeeyeen in weeraro isdaba jooga ay xilli kasta ay kusoo qaado. Waxay sidoo kaleeto kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ay ku dhawaaqeen in marinkan muhiimka oo istaraatiijiga ay xiri doonaan, islamarkaana xilligan iyo sidoo kale wixii ka dambeeya aysan maraakiibtu aysan sii isticmaali doonin, iyagoona sidoo kale sheegay inay uga leeyihiin kadib markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bilowday inay markaasi ay sameyso inay weeraro culus ay ka fuliso gudaha wadanka Sacuudi, gudaha wadanka Yemen. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsiintan. Warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sida ay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.